Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga waa idin salaamay mar kale muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan ee soo dhawaada asxaabi. Saaka waxaa noo wada hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro qiso yar iyo weliba dhiirigelin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qisada noo wada waxay quseydaa istikfaarta oo mar walba lagu celceliyo iyo faa'iidada ay leedahay. Gabar asxaabta ka mid ayaa waxay tiri muddo ku saabsan 3 sano ayaan xanuunsanaa. Muddadaas 3 sanaa oo wixii aan xanuunsanaa, yacni xanuuno iska caadiya ayaa ihayay bay tiri, oo aanan anugu islahayn markaas yacni il iyo waxyaaba noocaasa kugu jira. Dad badan ayaa waxay ugu dheheen dhowr mar adkaarta akhriso oo xilli walba qur-aanka intaa akhrisato isku tuf. Marka qur-aanka waan akhri jiray bay tiri, laakiin iskumaana tufi jirin. Balse waxaan bilaabay inaan suuratulbaqaran akhriyo, biyahan aan ku tufto. Markaan bilaabay ayaa waxaan bilaabay in meelaha dhan ay xanuunaan, in carab uu cuslaado, in aan markaan habeenkii seexdo kale aan arko riyooyin iyo waxyaabo aan ka naxo ka argaxo inaan arko ayaan bilaabay bay tiri. Kadib qur-aankii saan u waday, waxay toon u aqrinayay u aqrinayay u aqrinayay. Waxaa dhacday markii dambe in aan Ilaahay amarkiis caafimaadkayga uu taam noqdo. 3 sano dhakhtaraan ka daba wareegsanayay oo markasta dawaan cunayay. Mar walbana waxaa la dhihi jiray waxma yacni infectionka dhiiga iyo waxyaaba noocaasa lagu arkaa, wax badan oo haddana kugu aragna ma jiraan, laakiin waan xanuunsanaya bay tiri. Qur-aankii markaan usoo jeestay inaan aqriyo oo aan waxay tiri si saxa intaan u aqriyo u tufto, biyihii aan cabo, mararka qaar waxaan ku qabaysan jiray, waxaan helay caafimaadkii adduunka kaaliska arag, maasha Allah. Istikfaarta sidoo kale waan aqrin jiray. Gabdha dhalinyarahan ahay oo waxay tiri aan la qabin, saliga nebiga ayaan ku daray, waan laasimay muddo 6 bilood. Markaan waxay tiri istikfaar saliga nebiga aan wado ayaa waxay soo doontay nin aada u wanaagsan oo ahludiin ah oo nin xoolo haysta ah oo ninkaan iska araga ah. Marka waxay tiri gabdhaha caqabaduhu ay haystaan inta badan oo yacni dareemaya xanuunka iyo horu socod la-aanta, waxaan leeyahay ama waxaan farayaa inay qur-aanka akhristaan ayna isku akhriyaan istikfaarta. Haddaa laasimato faraj walba oo kaa maqnaa Ilahay waa kuusoo dejina ayay tiri, waa kuusoo dejinayaa. Aniga dhowr iyo 20 sano ayaan jiray bay tiri. Markastana waxay tiri gabdhihii laba gabdhood iga yar waa la guursaday. Mar walba waxaa la dhihi jiray maad guursatid, maa sidaan yeeshid. Ilaa annaga Soomaali markaan nahay, haddii gabadhu 15 sano dhaafto, 17, 18, 19 ay jirto, gabadha hadda waa qof weyn waaye, laakiin xilliyadaas hore gabdhuhu haddiiba soo koraan way iska guursan jireen. Marka aniga waaba layla yaabi jiray bay tiri, waa layla yaabi jiray. Marka waxay tiri markaan qur-aankii akhristay waan ku caafimaaday. Waxaan arkay dad fara badan oo qur-aan akhrisanaynin oon adkaar akhrisanaynin, haddana 90-ka kule waan xanuunsanaha oo xanuunka aan macnaha aan xanuunka dhammaanaynin. See qur-aan xanuunkaaga dhammaanaa haddii aadan qur-aan akhrisanaynin, haddii aadan istikfaar lahayn, haddii aadan saliga nabi akhrisanaynin, haddii aadan dikri joogto kuwa aadan lahayn? See qur-aan waxay tiri uu kaaga dhammaanaya ayay tiri maaragta xanuunku. Aniga xanuunkii hayay markaan qur-aanka si saxa u laasimay oo weliba suuratulbaqara intaan akhriyay oo tufay, aan cabay oon ku qabaystay ayaa Ilaahay caafiyey bay tiri. Aniga sixir iyo dhibaato midna ima haysa, laakiin wixii ilbay ku koobnaayeen, Ilaahayna waa caafiyey bay tiri, maasha Allah. Markaan istikfaartii iyo saliga nebiga akhriyoon badiyeyna, faraj iyo guur wanaagsan ba Ilaahay ii keenay. Dabadeedna waxaa noqday qof degan oo maasha Allah oo Ilaahay haysato oo kaale iska arag ah. Sidii baan u akhriyahay tiri, sidii ayaan u akhriyaa. Ilmahayga hadday xanuunsadaan waxay tiri ilaa maa cunugaan isdhaho cunugaan baaritaan kama maarmo, qur-aanan ku akhrinayaa, tahliishan tufaa, waagu qabeynaa, waan cabsiinaa, saliidan qur-aanku akhrina korkan ka marinayaa, Ilahay waa i caafiyaa bay tiri. Marmar dhibo waxaa laga yaabaa hati sanadkii ama 6dii biloodba hal mar inaan cunug ilmaha kamida baaro. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu siyaasho. Marka waxaan leeyahay tiri gabdhaha xanuunada qaba iyo isha iyo sixirka iyo dhibaatooyinka, afkaagaas meelkaaga roon oo aad maarata isku cilaajin lahayd ma jirto. Mar walba waxaad sameydaa waaga uu kuu baryo oo salaadaada aad dukato ood adkaarta akhrisato, inaada seexan ee qur-aanka aad akhrisato, tahliisha aad soo dhaweysato, qur-aanka aad akhrido, wixii jadwalka kuu gooni ahoo jus ama xisib ama laba jus akhri karta akhrido, biyaha ku tufato, suuratulbaqarana joogto aad ka dhigato oo laasimato ee aad ku tufato biyahaas.
Ilaah baa kugu caafinaya. Waa xaqiiqo, waa war saxa oo xaqiiqa ah run ahaantii. Anigana waxaan ba arkay dad badan oo dhahaya waan iska noolay maahane, waxba maana akhrisan jirin, waxba maana akhrisan jirin. Marka qofku hadduusan akhris lahayn ousan qur-aan akhrisanaynin, ousan qur-aanka daawada ka raadinaynin, uusan adkaar iyo maaragtay waxyaabo maaragtay isku xijaab uusan lahayn, subxaan Allah, waxa waaye caafimaadkiisa halisuu ku jiraa. Ma wanaagsan inaad adkaar la-aan ahaato, inaad adkaar la-aan ahaato ma wanaagsana. Qof weliba wuxuu akhrisan karaa oo keliya asagoon wax badan akhrin mucaawadataynka aayad kursiga. In iskalidaa akhrisato kugu filan. Aayad kursiga hadaada aqoonin, qul huwalla birfilaq birnaas hadaa akhrisato xijaab ay kugu filan yihiin la dhahay. Qof kastaas wax waa baran karaa, waa inaad barataa, waa inaad barataa. Subxaan Allah. Gabar baa waxay tiri maalin hore, waxaan akhriyaa mar walba saliga nebiga, istikfaarta iyo suuratulbaqar ayaan akhriyahay tiri. Maalinkan ka tago waxaan dareemaa hami iyo murug iyo aniga dhan waxay ka qaldan yihiin. Maasha Allah, waxaa xaqiiqo ah haddaad ka tagto oo aad iska did inaad murug iyo dhib kula kulmayso, laakiin haddaad akhrisato ood laasimto inaad farxad iyo jawi qurux badan inaad gelayso. Qur-aankuna sideeda dhanba waa dawo, qur-aanku sidiisa dhanba waa daawo, istikfaartuna waa farajka Ilaahay subxaana watacaala irdaha uu noogu furi lahaa. Oo saaga markaad askaaru sabax akhrisato, subxaan Allah, aad ku darto laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, aad 100 mar tiraahdo, wax kugu dhacayo ma jiraan. Ilahay wuxuu ku qor waa gooni, laakiin shari shada midna kuguma dhaceyso. Marka ha laga faa'iideysto oo ha la akhriyo adkaarta iyo qur-aanka intaba ha looga faa'iideysto si qurux badan. Walaalahayga, marka waxaan leeyahay saliga nebiga dad akhrisanayso, waxay ku leeyihiin gabdhaha qaarkood saliga nebiga qeybta yarta haddaan akhristo ma helaya ajirka, mase qeybta badan aan akhrin karin? Horta qeybta badan oo arkayso waa qeybtan yare ku jirto salaada ataxiyaadka: Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waa ka dheeryahay kan kale, waa sax, laakiin dee siiqooyinka kusoo arooray tan ugu fadliga badan dabcan oo ugu weyn waa Ibraahimiyada. Ka yarka waa akhrisan kartaa, boqolaal kumanaan ayaa ka harin kartaa, waa laasimi kartaa. Farajkii iyo wixii aa ku rabtay iyo caafimaad iyo ajar waxaa ku rabtay dhan waa ku helaysaayo. Laguma dhihin salaada Ibraahimiya keli iyo ajar ku helaysaa. Marka laasimto, hala laasimto oo ha lagu dadaalo. Mar walba waxaan ilaa meelba joogtaan afka ayuu ka maqnaanin dikriga Ilaahay, afka ayuu ka maqnaanin. Haddaa mar walba ku dadaasho ood ku celcelido, farxad iyo deganaan iyo caafimaad intaba waa helaysaa. Murugada iyo stresska iyo waxyaabaha jir dhan Ilaah waa kaa xalinayaa. Shaqa la-aanta iyo cariiriga iyo dhibaatada jirta, mar walba haddaad akhrisato saliga nebiga, Ilaahay faraj kuu bixinaya. Sida qisooyin fara badan ba aan ku arkay, Ilaahay wuxuu kuu bixinayaa faraj kheyr qaba. Midda kale, intaada helin shaqada waxaa ku noolaanaysaa farxad iyo murug la-aan iyo stress la-aan ku noolaanaysaa. Laakiin ka waran haddaa adduunkan joogto adigoo waxna akhrinaynin, aan dikri lahayn, aan adkaar akhrisan haddaa joogto, ka waran murug iyo stress? Subxaan Allah, murug iyo stress maba ka dhammaanaysid. Dadka qaarna stresska laftirkiisa wuxuu ku keenaaba maaragtay qof waxaa jira waxyar inuu stress aan dulqaadan karin, ee hadduu cawada stress yar dareemo xanuun iyo dhibaato kasii qaadayo. Dadka isku maarata isku niyad maahan oo isku dulqaad maahan oo isku qalbi maahan. Qofku hadduu cawada stresso, qof waxaa jira wax alla wixii uu macnaha ku yimaaday iska tuuri kara oo hoolihiisa wadan kara, iyo qof haddii stress iyo dhibaato yar ay u yimaadaan aan u dulqaadan karinaa jiraan. Marka walaalahayga, si waxaas dhan looga gudbo, noqo qof adkaar leh, qof qur-aan leh, qof akhris leh, qof maarkinoo subxaan Allah noloshiisa aysan ka marnayn cibaadada Ilaahay. Dad badanoo waxaa jira noloshooda ay cibaadadu ka maran tahay, oon cibaadaysanaynin, oon qur-aan akhrisanaynin, oon adkaar akhrisanaynin, oo maarkinoo aan adkaar iyo warkeed xagga iskaba dhigba ayaa jiraan, haddana raba inay noolaadaan. Nolol noocee qofkaas ku noolaa karaa? Nolol cariiri ah oo xanuun badan oo faqri leh oo cariiri fara badan ayaa ku noolaahe. Ilaan xilliga Ilaahay maaragta uu leeyahay waryaa waxay weydiisanayaan wax siiyaa, waa xilli aad taallaba laga yaabo inaad macsi kusoo jeedo iyo waxa Ilaahay raalka inaad kusoo jeedo laga yaabee. Salaad subax dukamaysid oo xaal dhamaa soo jeedo dhafartay, haye Saaka 5 saac ama 6 saaca soo kacday, adduun waa kaa tegay, wax ogtahaba lama arko. Marka murug iyo stress ma weyneysid. Walaalaheyga marka aan jeclahay, haddii la rabo inay noo toosto oo intaan noolnahay adduunkan aan ku noolaano xayaatan dayiban iyo nolol yaro qurux badan oo degan, Ilaahay subxaana watacaala halaga cabsado, Alla ka cabsiga hala badsho, istikfaarta iyo adkaarta hala badiyo. Haddii maaragtay aad saas ku noolaato oo Alla ka cabsigaaga bato, istikfaartaada badato oo farxadda iyo deganaantaada way badanaysaa, aakharna wax wanaagsan aan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Hala sheergareeyo. Waxaa noo soo wada alad maqiso Suuratulbaqara ka sheekeynayso, aada u cajiibaha noo soo wadaa biidni Illah hadduu Ilaahay idmo. Marka hala sheergareeyo, hala laygareeyo, comment qurux badan hala soo qoro. Waxaa ilahay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.